Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawadee, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay ee muuqaalkaynan ha ka hilmaamin. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya dagaalka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo lasoo afjaray, Lafta Gareen oo isku dhiibay Villa Soomaaliya, sirdoonka Itoobiya Baydhabo ayay saldhigteen. Cadeymo wata muuqaal sir ah ayaan kuu baahi doonaa. Doctor Mukhtaar waxa uu leeyahay 20-ka xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed qoortaha laga jaro. Warkan yaabka leh iyo xogtiisa ayaan kuu baahi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawadee, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena, hilmaamin, sii share garay oo saaxiibada la wadaag. Waxaa dhowaan baraha bulshada si aada isaga weeraray xildhibaana ka tirsan baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo kala matala beelaha Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed iyo sidoo kale beelaha Hawiye qeybahooda kala duwan. Inkasta oo 20-ka xildhibaan ee shirka jaraa-id qabatay ay ku jireen xildhibaana kasoo jeeda beesha Hawiye, haddana isla Digil iyo Mirifle ayaa arrintan laga dhigay, waxaana muddo kadib ka baxay 19-na ay sidaa ku noqdeen mid kamid a xildhibaanada beelaha Hawiye ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa xildhibaanadan ay sheegeen in si aaday ula safan yihiin oo ay doonayaan in ay ilaaliyaan rabitaanka reer Koonfur Galbeed oo ah in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan deegaanadooda halkii Masar ay keeni lahaayeen. Itoobiya tan iyo markii si rasmiyan loogu dhawaaqay in ay taagan tahay xiisad la xiriirta is-afgaradkii dhowaan lagu gaaray Addis Ababa ay kala sixdeen maamulka Muuse Biixi Cabdi oo majaraha u hayo iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxaa si aada isku qoomay oo xarig furtay u noqday doodaha la xiriira arrimahan. Beelaha Digil iyo Mirifle iyo Hawiye xildhibaanadooda ayaa aragtiyo kala duwan oo iska soo horjeeda bixiyey, iyaga oo xildhibaanada Digil iyo Mirifle ay taageereen damaca Itoobiya ee ah in biyahaas ay qaadato iyo in ay si qasab ah kusii joogto dhulka degada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo halkaa ay nagi kusii ahaato. Xildhibaano ku hadlayay afka beelaha Hawiye ayaa waxa ay iyaguna qabteen shir jaraa-id, iyaga oo sheegay marnaba inaysan aqbali doonin in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay jeediyaan kelmada noocaas ah. Xildhibaanada beelaha Hawiye ayaa si cad u sheegay in marnaba aan laga aqbali doonin in ay halkaas ay markaasi ay joogaan ay kusii hadlaan xildhibaanadan oo qarannimada Soomaaliya markaasi meel ka dhaawacay. Intaa kadib odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa hadlay. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in xildhibaan ku sugan Muqdisho uu la safto dowladda Itoobiya oo ay tahay in aan laga aqbalin. Odayaasha oo si xamaasad ay ku jirto u hadla waxa ay sheegeen marnaba in aysan aqbali doonin in ay Muqdisho sii joogaan xildhibaanada reer Koonfur Galbeed, iyaga oo xitaa yidhi ha loo galo guryahooda oo ha lagu weeraro. Arrintan waxay dhalisay buuq aada u xoogan, waxaana tani ay abuurtay in ugu dambeyn ay raaligelin bixiyaan xildhibaanadii beelaha Hawiye, iyaga oo sheegay in markaasi ay arrintan ay ku qaldanaayeen oo ay tahay in ay kasoo laabtaan. Balse isla odayaashii beelaha Hawiye ayaa weli diidan oo markaasi arrintan dab kusii shubaya. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo dhowr ah oo la xiriira in markaasi ay kaga kala aragti duwan ka bixiyeen odayaal kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale beelaha Hawiye, kuwaas oo sheegay in markaasi ay aqbali doonin tallaabooyinka dhacaya ama markaasi la qaaday. Waxaan eegeynaa markan shirkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga miisaaniyadda dowladda ee 2025 oo maalinkaas markaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo biiray xubno cusub. Shirkan waxaa ka qeyb galay odayaasha dhaqanka, haweenka, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka, kuwa madaxda wasaaradda usoo jeediyey su-aalo xiriira hanaanka ay qabaan. Waxa ay si aada u weerareen oo markaasi ay sheegeen in uu yahay mid markaasi aan laga aqbali doonin wasiirka maaliyadda canshuurtan. Kulanka wadatashiga miisaaniyadda oo ah mid sanad walba la qabto ayaa sanadkan waxa uu kaga duwan yahay sanadihii hore In laga soo hormariyay xilligii la qaban jiray oo ahayd marka loo diyaar garoobo, balse hadda si loo helo fikir miro dhal ah ayaa la qabanayaa ka hor inta aan la gaarin muddadaasi. Dadka Muqdisho ku sugan ayaa si aada waxay u qabaan tabashooyin la xiriira hanaanka maaliyadeed oo muddooyinka ugu dambeeyey walaac xoogan laga muujinayay. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Sirdoonka Itoobiya ayaa waxa ay soo dhoobteen oo ay u muuqdaan inay saldhigteen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa Nuxurka Wararka u xaqiijiyey in ay arkeen ciidamo Itoobiyaan ah oo markaasi ku dhex jira dadka shacabka ah, kuwaas oo markaasi ah sirdoonka Itoobiya. Waxa ay dadka shacabka kula shaaxayaan magaalada dhexdeeda, iyaga oo xitaa bixinaya aragtiyo kala duwan oo dadka ay ku doonayaan in ay ku kiis baaraan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka. Qaarkood ayaa waxa ay bixinayaan xogo yaab leh, iyaga oo markaasi dadka weydiinaya su-aalo ah: Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa idiin fiican? Arrintan ayay tahay in dadku ay si aada kaga digtoonaadaan, waxayna u muuqataa mid markaasi ay ku doonayaan in ay ku kala qaybiyaan bulshada Soomaaliyeed oo markaasi ay u jeclaysiiyaan Itoobiyaanka iyo sidoo kale aragtidiisa. Itoobiyaanka ayaa la ogsoon yahay in tallaabadan ay mar hore ka fikireen. Waxaa markaasi dadka qaarkiis ay noo soo direen cadeymo la xiriira tallaabooyinka Itoobiyaanku ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay uga horeyso magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay Itoobiyaanku sidoo kale wadaan shirar gaargaara oo bulshada qeybahooda kala duwan ay la yeelanayaan. Geesta kale, daawade, waxaa issoo taraya eedaha loo jeedinayo xildhibaanadii dhowaan taageeray Itoobiya. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeyay arrimaha amniga iyo siyaasadda oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa qaba in xildhibaanada reer Koonfur Galbeed ee sidaas u taageeray Itoobiyaanka ay tahay in tallaabo deg deg ah laga qaado, si markaasi ay ugu waana qaataan shakhsiyaadka kale ee weli u muuqda in ay jaajuus, dabadhilif iyo waxyaaba lamid ah ay u yihiin Itoobiyaanka. Sidaas oo ay tahay, Doctor Mukhtaar ayaa waxa uu leeyahay madaxa ha laga wada jaro oo qoorta ha laga gooyo xubnaha markaas xildhibaanada ah ee markaasi Itoobiyaanka taageeray, waa mudankooda, ayuu qabaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Waxaa xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Itoobiyaanka taageeray tan iyo markii ay hadleen ay la kulmayeen dhaleecayn isdaba joog ah oo loo jeedinayay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.